Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaynu ku falanqeyn doonaa 2 habeen ka hor madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si rasmi ah wuxuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu magacaabay Maxamed Xuseen Roble. Beri oo Axad ah ayaa lagu wadaa in la horgeeyo baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Sidoo kale waxaynu falanqeyn doonaa shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi waxaa inoo falanqeynaya Jaamac Galad oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Jaamac, soo dhawow.
Waa dhowahay, saaxib.
Waxaad warbixin naga siisaa, madaxweyne Farmaajo wuxuu ra-iisul wasaare u magacaabay nin la yiraahdo Maxamed Xuseen Roble. Waxaa lagu wadaa in beri la ansixiyo, sida aanu ku helnay warar lagu kalsoon yahay. Arrimahaasi bal faahfaahin naga siiya.
Aad baad umahadsan tahay horta, saaxib Hadraawiyo. Ansixinta iyo horta kala horgeyntu waa kala labo. Inay ansixin doonaan baarlamaanku iyo in kale, taa Ilaahay baa inaga og, laakiin waxaa lagu wadaa qorshuhu sida uu yahay in maalinimada berri ah baarlamaanka, aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, in la horgeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo habeen hore ama 2 maalmood ka hor uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u igmaday inuu maaragtay garwadeen u noqdo xukuumadda ay yeelanayso dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Horta Maxamed Xuseen Roble waa nin maaragtay to siyaasadda Soomaaliya haba yaraatee aan maaragtay wax maaragtay soo dhexgal ah ama maaragtay saameyn ah ama maaragtay fagaarayaasha siyaasadeed aan ka muuqanin oo aan wax dhexgala ulahayn. Sidoo kalena wuxuu qeyb un ka noqonayaa ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Soomaaliya, oo intooda badan ama yacni marka la fiiriyo wixii ra-iisul wasaare dalka Soomaaliya soo maray, wixii loo soo gaadhay maaragtay adigu xilligii Carta wixii ka dambeeyey, ma ayna ahayn ra-iisul wasaareyaashii la magacaabay ra-iisul wasaareyaal siyaasadda saameyn ku leh ama siyaasiyiin ahaa ama maxaan ku idhahdaa to kusoo dhex jiray fagaarayaasha siyaasadeed meeshay doonaanba markaas ha kaga soo jiraane. Oo inta badan ra-iisul wasaareyaasha la keenayo waxaa laga keeni jiray mid maxaan ku idhahdaa to macalin iska ahaa iyo mid maxaan ku idhahdaa to xoolaha ka shaqayn jiray oo ahaa dhakhtar xoolaad iyo mid maxaan ku idhahdaa mid waliba meel buu ka yuu ku laalaa oo maaragtay rag siyaasadda ku lug lahaa muuna ahayn. Haddii aan tusaalayaal soo qaadano, Cali Maxamed Geedi waa muxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa to macalin jaamacadeed ama dhakhtar dhinaca xoolaha ah maaragtay oo Afrika markaas la shaqaynayey, dhinaca maaragtay xanaanada xoolaha uga shaqaynayey jaamacad ama maxad ku yaalla magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxaa jiray iyagana ra-iisul wasaareyaal kala duwan oo sidaasi oo kale ah, oo kii hadda kan bedelayba uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ganacsadu iska ahaa. Allaha u naxariistee Nuur Cadde wuxuu ahaa isaguna maxaan ku idhahdaa to nin hay-adaha maaragtay iyo mashaariicda hay-adahan maaragtay dhinaca samafalka iyo wax noocaasu isaguna la shaqayn jiray oo nin siyaasad ku dhex jiray ma uusan ahayn. Saacid Faarax Shirdoon sidoo kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale, isna wax siyaasada lukuma lahayn. Yacni ra-iisul wasaareyaasha inta badan waxaad moodaa marka la magacaabayo in meelo luuq luuq ah oo fog oo madaxweynuhu uu ku xisaabtamo ra-iisul wasaare aan maaragtay saameyn lahayn oo aan maaragtay indhuhu u kala qaadnayn, oo isagu uu dhaho halkaana waxaa ka qabo, halkaana waxaa ka qabo, kaana sidaa yeel, xagga sidaas wax ka yeel yar maaragtay isagu uu dhaho, oo dee siyaasaddii aan ku dhex jirin in uu raadsado. Marka Roble wuxuu ka mid yahay ama uu maaragtay qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaareyaashii iyaga oo aan khibradda siyaasadeed lahayn xilka sida maaragtay lama filaanka ah ku helay. Wax isaga ku koobanna ma ahe, inta badan ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray ayaa noocaas ahaa. Okay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa weeyaan waa nin maaragtay aqoon-yahan oo injineera, runtiina lagu sheegay intii aanu ka helnay xogtiisa inuu yahay nin dabeecad wanaagsan, nin dhaqan wanaagsan, nin degan, nin aada u afgaaban, nin maxaan ku idhaahdaa howlkar ah oo la aaminsan yahay yacni shaqadan inuu kasoo bixi doono. Wuxuu dooniba ha noqdo, Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay xilka. Baarlamaanka kuusoo hadhay. Baarlamaanka horta intii aan lagu dhawaaqin heshiiskii maxaan ku idhaahdaa to madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhex maray hogaamiye kooxeedyada ayaa maaragtay, laakiin heshiisku uu meel yaalla laysla ogolaaday laakiin aan la shaacinin, ayaa ra-iisul wasaaraha cusub oo aan la magacaabin.
Iyo hogaamiyeyaashii iyo guddoonkii baarlamaanka yaa la isbaray oo laysu keenay. Mudday adigu wada hadlayeen, wixii ay ku wada hadleen iyaga kolley is og. Kadib wada hadalkooda iyo isbaristooda iyo waxoodii, ninka la yidhaahdo Mursal, isagoon la magacaabin ra-iisul wasaaraha ayaa loo dhiibay warqadiisii magacaabista. Yacni isagoon la shaacinin yaa warqadiisii magacaabista loo dhiibay, iyo weliba xilliga baarlamaanka uu fadhiisanaya la doonayay ra-iisul wasaaraha inay ansixiyaan lagu dhawaaqi doono. Kadib heshiiskii baa la shaaciyey. Kadib markii heshiiskii la shaaciyey ayaa haddana 2 saac kadib waxaa lagu dhawaaqay ra-iisul wasaarihii qaranka. Marka arrimuhu waxay ahaad moodaa yacni arrimo laga sii shaqeeyey oo laga sii maaragtay haa lasii wada diyaariyey. Baarlamaankana berrito waxaa la horgeynayaa wax diyaarsan oo lasii dhameeyey. Baarlamaanku marka iyaga naftirkoodu dhinac bay u yaalaan oo hawshooda waxa weeyaan waa kala tuuran tahay sida aan xogta ku hayno. Marka waa suuragal in maaragtay dood iyo ay wax ka dhashaan, laakiin 85% waxaa loo badinayaa berrito in uu cod aqlabiyad ah kusoo baxo ama lagu ansixiyo ra-iisul wasaare Roble. Waa haddii la geeyo baarlamaanka. Waa suuragal in maaragtay uu dib u dhac ku yimaado fadhiga baarlamaanka, laakiin sida qorshuhu yahay maalinimada Axadda ah ayaa la horgeynayaa ra-iisul wasaare Xasan, maxaan ku dhaha, Maxamed Xuseen Roble fadhiga baarlamaanka. Marka haddii ay ansixiyo, haddii uu fadhigu qabsoomo oo ay ansixiyaan, waa sidii la rabay. Haddii uu fadhigu dib u dhaco, kolley kulan dambe oo aan dheerayn oo ama maalin kadib ama 2 maalmood kadiba ayaa, maxaan ku idhaahdaa, to yaa lagu horgeynay baarlamaanka. Muhiimaduna ma aha wax kale, inuu kooramka baarlamaanku qabsoomi waayo ayaa aada looga baqayaa. Marka kadib haddii uu maaragtay saa ku gudbo, waxaa la isu diyaarinayaa, sida adiguba aad sheegtay, heshiiskii ay gaadheen madaxda federaalka iyo maamuladu ay gaadheen, ama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo, maxaan ku idhaahdaa, to madaxda dowlad goboleedyadu ay isla gaadheen, iyo xukuumadda uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayay suuragal tahay iyaguna 7 beri kadib in la isla geeyo meesha oo laysku lifaaqo ama laysaga dhigo hal qodob heshiiskii madaxda kala duwan ee dowladda iyo anseexinta golaha wasiirada iyagoo isla socda, oo wasiirka koowaad uu maaragtay qorshihiisa ama shaqadiisa ama qaab shaqeedkiisa uu soo dejistay oo heshiisku uu qeyb ka yahay, duubduub in loo ansixiyo marka xukuumadda iyo qorshayaasheeda. Marka heshiiskani wuxuu qeyb ka noqonayaa qorshaha xukuumadda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay la hortegaysa baarlamaanka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qaabkaasaa laysu dhigay oo baarlamaanka laysu saaro. Okay, haddaba waxaa jira guux weyn baa jira. Heshiiskan ay gaadheen madaxda dowlad goboleedyada iyo, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa ka taagan caqabad xoog leh yaa ka taagan oo dhinaca baarlamaanka ka imaanaysa. Taasaa marka waxaa laga yaabaa in ay horseedo amaba ay keento yacni in heshiiska iyo xukuumadduba ay dhulka isla galaan. Marka wax kasta way dhici karaan, caqabad weyn baa maaragtay dhinaca baarlamaanka laga filaya. Marka kolka hore in ra-iisul wasaaraha la ansixiyo, ra-iisul wasaaruhu markuu gudbana, ra-iisul wasaaruhu xukuumaddiisii iyo qorshayaasheeda oo uu ka mid yahay heshiiskii madaxda dowlad goboleedyada iyo federaalka inuu meesha geeyo. Qorshuhu waa sidaa. Waa mahadsan tahay.
Hagaag Jaamac, aad aad u mahadsan tahay. Haddii la ansixiyo, Soomaaliya waxay ku jirtay bilooyinkii ugu dambeeyey jahwareer siyaasadeed, haddana waxaa lagu jiraa waqti kala guura. Maxamed Xuseen Roble haddii uu si fiican uga dabaasho oo mataqaanaa uu sameeyo in wadanka doorasho ay ka dhacdo, ma laga yaaba mustaqbalkiisa siyaasadeed inuu wanaagsanaado, uu mataqaanaa uu dib usoo laabto?
Aad baa mahadsan tahay. Anugu ismalihi wuu ka dabaalani, sababtoo ah xirfadeediiba ma lahaba. Soo ma garan? Ninkan injineer guryaha dhisuu ahaa, guryaha naqshadeeye, siyaasi muuna ahayn. Maxaan ku dhahay to bahasha iska daba wareegeeda iyo, maxaan ku dhahay to iska hoosguurkeeda iyo isu guuraha iyo galab caraabada ay siyaasiyiintu ku dheereeyaan, nin horta waxan ay hawshiisa ahayd ama shaqadiisa ahayd ama beriisba ka galay mayna ahayn. Ninkan wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo isagu lafihiisa u shaqaysta oo UN-ka iyo hay-adda shaqaalaha adduunka madax sare kasoo noqday oo meelo kale madax kasoo noqday oo shaqooyin degan oo maaragtay iska xasiloon oo, maxaan ku idhahdaa to in shaqaalaha uu awaamiir siiyo mooyaane, nin iska daba wareeg siyaasadeed iyo, maxaan ku idhahdaa to xafiiltan iyo xurgufaha u dhexeeya siyaasiyiinta lasoo jaan qaaday, haddana, maxaan ku idhahdaa to ku dhex milmi kara ma aha. Marka anigu ma aaminsani horta inuu si dhayal ugu guuleysan doono, sababtoo ah marxalad adag oo qallafsan Ayaa la doonayaa dalka Soomaaliya in lagala dabaasho. Nin markaa maaragtay munaafaqada siyaasiyiinta wax ka fahmi kara unbaana arrintaa ka dabaalan kara. Wuxuu ku fiicnaa Maxamed Xuseen Rooble xilli degan oo xilligii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo kale ah inuu kusoo hagaago. Waa run, waa nin maamul aqoona, waa nin maaragtay to khabiir dhinaca maaragtay maamulka iyo arrimaha maaragtay kala duwan ee maareyntooda iyo agaasinkooda kasoo shaqeeyey oo hay-ado kala duwan oo caalamiya kasoo shaqeeyey. Laakiin siyaasadda Soomaaliya ma aha sidaa. Siyaasadda Soomaaliya waa wax un maaragtay xadhig maran ah oo markaad mid soo xidhaba mid kalaa furmi, oo markaad mid gunudaba mid kalaa haddana fag dhihi, oo dad un maaragtay saacadba maaragtay weji horle la soo baxaya, oo mid walba markii uu fiiriyo meeshan maxaa dan ah oo maaragtay meeshan kaaga dhumayo markuu isdhaho, alalehi wallaahi waxbaa ka yar maaragtay si ku ah markuu is yidhahdaba wixii laysku ogaa wuu ka bixi. Marka xilligani waa xilli adag, aad u qallafsan, wadanku uu marayo marxalad kala guura, maamul goboleedyada naftirkooda iyo dowladda federaalka xidhiidh wanaagsan uuna ka dhexaynin, maxaan ku idhahdaa to aan laysu hagarbaxsanayn oo aan xaqiiqda laysu sheegaynin, lays wada gaadayo. Sidaa daraaddeed marxaladan lagu jiro waa marxalad ku adag ra-iisul wasaare Rooble. Kartidiisa unbayna ku xidhnaan doontaa iyo maaragtay to sida uu hadba isugu soo jiido kooxaha isdiidan. Caqabadaha ugu badan meesha ay kaga imaan doonaan ama dhibka ugu badan ee sugaya ra-iisul wasaare Rooble waa waxa la yidhaahdo doorashada. Doorashada waxaa isu sharaxi doonta intaasoo boqol oo qof ama intaas oo kun oo qof baa u sharaxan. Ugu yaraan 100 iyo siyaado ka mid waxay u sharaxan yihiin madaxweynaha Soomaaliya inay noqdaan, kumanaan kalena waxay u sharaxan yihiin baarlamaanka inay ka mid noqdaan. Waxaasoo dhan waxay rabaan in la wada qanciyo. Guddigii doorashada ee cusub ee lasoo magacaabayo iyo axsaabta siyaasiga ah iyo maamul goboleedyada iyo waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay yihiin wax laysku maaragtay wada fahmi karo qaabka ay u soconayaan iyo qaabka loo shaqaynayo. Furdaaminta, maxaan ku idhaahdaa to xarkaha iyo dhibaatooyinka ama caqabadaha ka hor imaan kara guddiga doorashada ee lasoo magacaabayo ayaa wuxuu noqon doonaa isaga naftirkiisu marxalad qallafsan, sababtoo ah guddiga doorashada waxaa la rabaa axsaabta mucaaradkaa inay ku qancaan meeshay doonaanba ha joogaane, heer dowlad goboleed ilaa iyo heer maxaan ku dhahdaa degmo. Musharaxiinta ka tartami doonta ee xildhibaanada baarlamaanka iyaga naftirkoodu waa inay ku qanacsan yihiin ee uusan maaragtay to xildhibaanka ninka u sharaxan uusan noqonin nin maxaan ku idhahdaa la yidhahdo dariiqan mar. Marka caqabado badan baa hortaagan. Dhibka ugu badanna meelaha uu ka imaan doono waxaa kow ka ah axsaabta mucaaradka ah oo iyaga hadda la gaadhay marxaladoodii ama xilligoodii la galay oo ay doonayaan wax ay ku qanacsan yihiin iyo wax ay raalli ku yihiin in ay ka yimaadaan xagga dowladda. Taasina way adag tahay.
Hagaag, jaamacadaad u mahadsan tahay. Waxaa soo gabagaboobay shirkii magaalada Muqdisho ka socday ee looga arrinsanayay hanaanka doorashada. Sidoo kale waxaa jiray shirar la isugu yimaaday magaalada Dhuusamareeb. Shirkan kusoo gabagabo magaalada Muqdisho ma waxa uu la mid ahaan doonaa sidii kuwa Dhuusamareeb oo kale oo loo nisbeynayay in wax wanaagsan la sameeyo, mataqaanaa sida Garowe 1 iyo Garowe 2 oo kale muu noqon doonaa?
Aad baad mahadsan tahay. Kolley horta wixii imaan doona Ilaahay subxaanahu watacaala baa og. Shirkan maxaan ku idhaahdaa to lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, horta waxaa weeyaan waa shir si weyn maaragtay dadka Soomaaliyeed ay u wada dhowreeyeen oo maxaan ku idhaahdaa to ummaddu ay rajo iyo yididiilo badan ka qabtay. Ugu dambeyntiina waxaa uun soo baxday in maaragtay wax laysku waafaqsan yahay soy doonaanba ha ku yimaadaane inay ka soo baxeen. Marka waa suuragal shirkan wuxuu noqonayaa ama uu la mid noqonayaa shirkii maxaan ku idhahdaa to xilligii looga guuray kala guurka ee la dhihi karay Garowe iyo maxaa Garowe 1 iyo 1 iyo 2 oo kale sideedii inuu noqdo oo uu noqdo shir maaragtay hadda isaga naftirkiisu dhidibada loogu taagayo doorasho ka duwan hanaankii doorasho ee dalku uu horey ugu soo socon jiray, oo ugu yaraan tallaabo horey loo qaaday. Tallaabadaasi tallaabada xigtana, sida madaxweyne Farmaajoba uu sheegay, ay noqon doonto mid maxaan ku idhahdaa to meeshii Soomaaliya ay higsanaysay muddada dheer 50 iyo dhowr sano kadib in ay gaari doonto uu rajo ka muujiyey ayuu u eg yahay. Marka shirkani wuxuu doonayba ha noqdo, waa shir maxaan ku idhahdaa to runtii marxalad adag iyo xilli adag iyo wakti qallafsan kusoo beegmay. Sida ay u muuqatana wuxuu u eg yahay shir maxaan ku idhahdaa to caqabadaha hor yaalaay ay yihiin kuwo aan la dhayalsan karin oo aan dheeldheel lagaga gudbi karin. Kow, heshiiskan Muqdisho ee ay wada gaadheen labada dhinac ama dowlad goboleedyada iyo maxaan ku idhahdaa to madaxweyne Farmaajo, caqabada ugu adag ee hadda hortaagan ee maxaan ku idhahdaa to ay halista tahay in ay noqoto yacni falkaagii dib oogu noqo waa baarlamaanka. Hadduu baarlamaanku ansixiyo oo baarlamaanku uu maxaan ku idhahdaa to Meel mariyo heshiiskan, waa suuragal inay Soomaaliya horey u dhaqaaqdo. Laakiin waxaa gacan uur ku jirta ah, baarlamaanka ma ka yahay arrintan raalli? Waa maya. Baarlamaanku haddii ay heshiiskan ansixiyaan, waa kala tagaajo weye, ardada waa kala fakatay. Soo garan, nin walba looxiisa yuu qaadan, meel alla meel wax kasoo siiyaba. Sidaa marka iyagu ma rabaan, waxay rabaan iyagu waxa la yidhaahdo extension inay samaystaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyada naftirkeeda waxaa la aaminsan yahay inuu hoosta kala socdo nimankan oo uu yidhaahdo soo celiya bahalka inkaar Allah ku ride, kolka horena kan sii ansixiya, kadib markii lasii ansixiyo jahawareer hor leh inay xaaladdu gasho. Haddii ay taasi dhacdana waxa weeyaan waa burbur kow. Haddii baarlamaanku uu ansixin waayo, oo sida dad badan ama siyaasiyiin badan ay kuu sheegayaan oo ah in baarlamaanku uuna ansixinaynin, baarlamaanku uu ansixin doono ra-iisul wasaaraha qaranka, ra-iisul wasaaraha marka la ansixiyo kadib uu ra-iisul wasaaruhu horgeyn doono, maxaan ku idhahdaa to qorshayaashiisa oo heshiiskana uu ka mid yahay. Kadib marka uu geeyo in baarlamaanku uu laad ku dhufan doono, kadib marka baarlamaanku uu laad ku dhuftana halkaasi uu shirkii maaragtay kaga gudbayo, ra-iisul wasaarihii waa ansaxsan yahay. In marka kadib waxa laga dooda ee laga dagaalamo ee laysugu yimaado ay noqoto extension sidii loo samayn lahaa oo dowladda muddo hal sano ah loogu dari lahaa. Marka heshiiskaasi haddii uu burburana, waxa weeyaan wax walba halkoodii bay berin bay kasoo bilaabanayaan. Guddigii doorashada qaranka ee Xalimo Yarey ayaa sharci sii ahaanaya, maxaan ku idhahdaa to dhammaan hawlihii kale oo dhan baa iyaguna meesha ka baxaya. Mar kale iyo heshiis siyaasadeed iyo dadaal horleh iyo dagaal horleh iyo in ay wax waliba kasoo bilowdaan koobay kow yay ku noqonaysaa. Marka shirkani guushiisa iyo guuldarradiisu weli waa gacan uur ku jirta, laakiin yididiilo badan baa laga qabaa, rajo badan baa laga qabaa. Waa suuragal inay baarlamaanku ansixiyaan. Haddii ay ansixin waayaanna dee wax walba berin baa laga soo bilaabay. Haddii ay ansixiyaanna horey baa loo socon, laakiin haddii la ansixin waayo ayaa waxaa halis ah yaa dalka Soomaaliya muxuu noqon doonaa? Dowladnimada Soomaaliya ma sii socon doontaa oo hanaankani ma sii socon doonaa? Ma beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay baa soo faragelin doonta? Ile markaa Soomaaliya inay heshiin weyday yaa soo baxaysa, ee say dooniba ha noqoto. Toddobaadyada inagu soo foolle muddo adugu maxaan ku idhahdaa ugu badnaan 15 beriya, Soomaaliya mustaqbalkeedu dhinac buu ujahaysmi doonaa insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay wariye Jaamac Galad oo ah falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.